Guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay dhegeysiga sharciyaqaanada golaha Aqalka Sare. Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan mar kale faahfaahinaya.
Guddiga joogtada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kalfadhigii afraad kulankiisii 10aad ku yeeshay xarunta golaha Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna guddiga ka hadleen arrimaha wax kabeddelka dastuurka, maadaama sanatarada ay iyagu wakiil ka yihiin dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Guddiga ayaa ugu horeyn ka dhageystay warbixin sharciyaqaanada ka tirsan golaha Aqalka Sare, kuwaas oo qorsheynaya hanaanka wax kabeddelka iyo qeybaha dastuurka kaga aadan dhanka Aqalka Sare. Habdhowraha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahinaya soo jeedintii ay sameeyeen sharciyaqaanada ka mid a golaha.
Ajandaheeni maantay guddiga joogtada Aqalka Sare oo ka shirayay, waxaan dhegaysanaynay sharci yaqaanada Aqalka Sare, maadaama aqalkan uu cusub yahay oo run ahaantii dastuurkii meelo badan iskaga hor imaanayaan, dastuurkaasoo dib u eegistiisii ay daraasad ka bixinayeen, waxa Aqalka Sare uu ku leeyahay doorka maamul goboleedyada uu mathilayo. Taasaa noo soconayso dhegaysigaas iyo daraasaddaas oo insha Allah wiigga soo socdana ay noo aan dhegaysan doono. Taas ayada ayaanu ka shiraynay iyo shirkayaga fadhiga golaha Aqalka Sare oo wiigga soo socda ah.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena u duceeyey dadka dhaawaca ah ee jiifa waqtigan isbitaalada gudaha magaalada caasimada ah ee Muqdisho.
Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka golaha Aqalka Sare iyo dhammaan magaca senatarada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida aan hadalkayga ku bilaabay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxaan tacsi qaran oo tiiraanyo leh halkaan uga dirayaa muwaadiniintii Soomaaliyeed ee ku geeriyootay qaraxii arxandarrada ahaa ee aan loo aabadayin ee dhacay shalay, oo ay taariikhdu ahayd 22, kaasoo dhacay xilli uu bini aadanka shaqaysto oo barqa ah, kaasoo ay ku nafwaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed noocyadiisii kala duwan, booliis, nabad sugid, maxaa la yidhaahaa, asluub, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa dhibaato soo gaartay maato iyo shacab Soomaaliyeed oo halkaasi ka dhowaa. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta dhaawaca ah ee ku jirta isbitaallada waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo.
Maxamed Cismaan, Muqdisho, Somali Cable.